على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeennan inuu ka dhiga mid barakaysan oo waxaa weeye naxariis iyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aan oga helno. Cinwaanka muxaadaradana sida laidiin sheega waxaa weeye diinta in la barto ahamiyadda iyo fadliga ay leedahay. Walaalayaal, sida aan wada ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana abuuray. Markuuna abuurayna hadaf iyo ulajeedo ayuu noo abuuray. In badanna Qur-aanka iyo axaadiida Nebiga waa lagu soo celceliyaa hadafkaa dadka bini aadamka a loo abuuray. Alle subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Alle wuxuu yidhi: ammaanada waxaan u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha, intuba way diideen ammaanadaas inay xambaaraan, way diideen inay dhabarka u ritaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ashfaqna minha, naftooda ay uga ba'een. Limaada? Lianna ammaanadaas culayskii iyo xoogga ay leedahay shay makhluuqu u babac dhigi kara ma aha. Alle wuxuu yidhi: waxamalaha alinsaan, ammaanadii waxaa qaatay insaanka oo yidhi: anigaa dhabarka u ridanahaya, anaa wixii wanaag iyo xumaan ay leedahayba waxaa weeye qaadanahaya, waxaa weeye anaana ka soo baxaya mas-uuliyaddaas. Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu tacqiibinaya wuxuu yidhi: innahu insaanku kaana wuxuu ahaa daluuman jahuula. Laba tilmaamood baa loo yeelay. Tilmaanta koowaad waa dulmi, tilmaanta labaadna waa jahli. Dulmigu waxaa weeye qofka shayga sidii laga rabay inuu uga soo bixi waayo, wadcu shayi fii gayri maxallihi, shayga in la dhigo boos usan lahayn waa dulmi. Jahliguna waxaa weeye qofki inuusan aqoon lahayn. Micnaha waxaad fahmaysaa dulmigu wuxuu ka dhashaa jahligu ka dhashaa. Qofka mar hadduu jaahil yahay waa daalim weeye, wuxuuna daalim ku yahay shay walba sidii looga rabay si kale oo la imanaya, qaabkii laga rabo mooyeen qaab kaluu samaynahayaa. Marka waxaa weeye labadaa tilmaamood buu insaanku leeyahy. Insaanku seeba oga bixi karaa labadaa tilmaamood? Leanna labadaa tilmaamood waxay ku yihiin caa'iq isku gudbahaya waxaa weeye waddada insaanka uu ku fulin lahaa mas-uuliyaddaas la dul saaray. Insaanka marka waxaa waajib ku ah inuu caalim caadil noqdo, inuu cilmi yeesho, caadilna uu ahaado. Cilmiga markuu yeesho, cilmigu wuxuu ka saacidaynahayaa, uu u faa'iideynahayaa inay cadaaladii loo baahnaa uu sameeyo, shay walba sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaa ee raalliga uu ka ahaa inuu la imaado. Marka mas-uuliyaddaas ay samaawaadku naftooda oga ba'een, dhulku naftiisu oga ba'ay, buuruhu naftooda oga ba'een, ay ka baqeen inay ka soo bixi waayaan, insaanka qaaday hadduusan mas-uuliyaddaas aqoon uusan u lahayn intay gaadhsiisan tahay dhib weyn baa haysta. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa in cilmi aad yeelato oo weliba mas-uuliyadda ka soo bixiddeeda inaad cilmi u yeelato ahamiyadda ay leedahay. Qiso yar ayaan muxaadaradana ku furfuranaynaa. Qisadaas waxaa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Bani Israa'iil maalin u khudbaynahaya, asagoo wacdinahaya yaa dadku way su'aalo kala badan yihiine ruux baa su'aal weydiiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Nabi Muusow, Dadka dhulka joogo yaa u cilmi badan? Dadka dhulka ku nool hadda maanta yaa u cilmi badan? Nabiyullahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: anigaa u cilmi badan. Dadka dhulka ku nool anigaa u cilmi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii uu nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa ku canaantay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, lianna waxay ahayd inuu dhaho allahu aclam, ilaahay baa og. Marka Nabi Muuse waxaa la tusay in addoon addoommaha Ilaahay ka mida uu jiro oo asaga ka cilmi badan. Markaasaa loo waxyooday, waxaa la yidhi: Muusow, waa lagaa cilmi badan yahay, addoonka Khadir la dhaho oo meesha Mujmaculbaxraynka la dhaha ku nool yaa kaa cilmi badan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam risaala la siiyey, kitaab baa loo soo dejiyey, aqoon oma yaro, towxiidka wuu garanayaa, axkaamtao dhan wuu garanayaa. Wuxuu dareemay waxa lala dheeryahay inuu muhim jiddan yahay, shay aad u qiimi badan inuu yahay. Go'aan wuxuu ku qaatay inuu soo barto waxa laga yaqaano, waxa laga yaqaano inuu soo barto go'aan ku qaatay. Markaasaa wiil asaga u khidmaynahayey yuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: kici, waan safraynaa, safarkeennana istaagi mahayo ilaa aan ninkaa ka helo ama muddo dheer aan safro. Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Inaan safrahayo ka zuuli mahayo dhahay nabillahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa mujmaculbaxraynka aan ka gaadho, ha haddii kale aw amdiya xuquba, ama muddooyin dhaadheer aan socdon lugeeyo. Marka culimmadu qisada waxay u deliishadaan nabillahi Muuse calayhi salaatu wasalaam maxaa ka maqnaa uu saa u ordahayay. Haddaad fiiriso yoolkuu gaadhay, wuxuu soo ogaaday in nabi uu jiro ka sharci duwan asaga, waxyaalaha axkaamta qaabka asaga lagu soo dejiyey qaab kale loo tusay, wuu soo bartay, waa soo noqday. Laakiin waxaa weeye hawada u qabay nabillahi Muuse calayhi salaatu wasalaam cilmigii iyo jacaylka uu qabay iyo qadarinta uu siinahayay yaad ka garanaysaa. Walaalayaal, ahamiyadda koobaad ee in diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala la barta ay leedahay waxaa weeye waa fariida ilaahiya. Annaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala baana abuurtay. Ilaahay markuuna abuurayna waajibaad buu yuu noo soo dejiyey. Waajibaadka waxaa ka mid ah qofku inuu diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barto, waajib weeye. Salaadda soo waajib naguma ah, soonka soo waajib naguma ah, waxaa ka waajibsan in la barto. Qofku hadduusan cilmi lahayn cibaadadiisu ma asaxayso. Saas daraaddeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hormariyey cilmiga. Wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, u cilmi yeelo macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyeen. Waa tawxiidka, waa tawxiidka lagaga bilaabaya, lanna waa shayga ugu muhiimsan diinta Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa amar, faclam, siiqatu ifcal waa ficlu amar waay, waa lagu amraya, amarkan waajib waxaa weeye. Siiqada ifcalna waxay faa'iidaysaa in waxaa weeye amarka uu waajib uu yahay haddii wax sarfiya aan lahaynin. Marka cilmiga iyo qofku inuu diinta barto waa shay waajib ah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weliba na amray oo nabiga sala allahu calayhi wasalam fariinna loo soo mariyey laleeyahay Ilaahay ka barya inuu cilmi idiin ziyaadiyo. Xataa markaa wax barataan meel ha fadhiisanin ha dhihina annaga aqoon baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo ducaysta oo waxaad dhahdaan: rabbi zidnii cilmaa, Ilaahay oo cilmi ii ziyaadi. Anas ibnu Maalik radi allahu tacala canhu nebigu wuxuu ka wariyey inuu dhahay: talabu lcilmi, in cilmiga la raadiyo oo qofka diintiisa barashadeeda u kaco oo u qumo, fariidatun calaa kulli muslim, qof kasta oo muslima waajib ayay ku tahay. Waajib ayay ku tahay. Shay barya baryaa ma aha, shay lagula daboorday maaha. Sababtoo ah markii aad waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor tagto, su'aalaa lagu weydiinayaa, acmaashaadii baa lagaa waraysanayaa. Bilaahi calaykum, qofka maanta hadduu baabuur soo gato ama shay qalaba uu soo gato, maalan baabuurka aan ku ekaysanno, lacag buu ka soo bixiyey, wuu keenay, cidda darawalka uga noqonaysa buu iska fiirinayaa. Qof darawalnimada yaqaana oo muddo dheer darawal soo ahaa oo sugahaya. Dumarka markay rabaan islaan shaqaale ah, islaan walba iskama qabsadaan, waxay raadiyaan qof shaqaale ah oo waxay u baahan yihiin ka soo bixi kara, cuntadii karin yaqaana, guriga hagaajin yaqaana, wax walba mas-uuliyaadka lagu talagalay ka soo bixi kara. Waa adduunyadiinna ugu ka waran arrimihii aakhiradeenna hadda annagu aqoonin aan rabno inaan samayno, Ilaah subxaana wa tacaala mukaa yeeli? Lagaama yeelayo.
Haddaba baraa lagu leeyahay, talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Jaabir radi Allahu tacala canhu wuxuu ka wariyay inuu dhahay: salu llaha, war alla weydiista, cilman, cilmi oo naafican, wax idiin tara. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiista. Waa amar Nabi sal slam baan amraya. Ilaahay weydiistaa la leeyahay, cilmi waxtar lena weydiista. Watacawaduu billaah, alla ka magangala, min cilmin, cilmi oo laa yanfac, waxba aan taraynin, cilmi waxba aan idiin taraynin. Ilaahay subxaanahu watacaala ka magangala. Waa adduunyada maanta aan ku daalayna, waa adduunyo aakhiradiina nagu kaalmayn. Qofka hadduusan diinta aqoonin, si walbo adduunyadu u barto, wax faa'iida ama hayo. Limaada? Liannu markuu dhinto oo la xabaalo, su'aalaha la weydiinaya ma aha ma injineer baa soo ahaan jirtay, ma dhakhtar baa soo ahaan jirtay, ma waxaa weeye nooca lama weydiinayo su'aalahaas. Su'aasha koowaad la weydiinaya waxaa weeye man rabbuk, ta ku xigta waxaa weeye maa diinuk, ta ku xigtana man nabiyuka. Waa qofka faajirka ama munaafiqa ah markii intuu su'aalaha garan waayo, ah ah ah, laa adri uu dhaho, malaakeynka la jooga ee Munkar iyo Nakiir waxay ku dhahayaan ma garanaysaan? Waxay ku dhahayaan: laa darayta walaa talayta. Laa darayta, ma aadan baranin, cilmi maadan yeelan, diraayadu waa cilmi waay. Walaa talayta, ma aadan raacin diintii lagu soo dejiyey. Maxaa lagu eedayaa? Maxaa lagu canaananayaa? Maxaa la xasuusinayaa? Aqoon la'aantiisii iyo raacin la'aantii diinta uu raaci waayo. Waa labadaa arrimood baa yaa loo sheegahayaa. Ha ka kalena waxaa la leeyahay waadna baratay, waadna ku camal fashay. Marka waxaa waa qadiyad muhiim ah cilmiga inaan ogaano inuu waajib yahay in la barto. Ibn Cabdilbar raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: qad ajmaca alculamaa, culammadu waxay isku raaceen, calaa ana min alcilmi, cilmiga inuu ka mid yahay, maa huwa fardun, wax waajib ah, mutacayinun, weliba waajib cayni ah ku ah, calaa kulli imri'in, qof kasta, fii khaasati nafsihi, naf ahaantiisa. Cilmi waxaa jira sheekh hebel baa ii yaqaanoon soo weydiin aan lagaa yeelin. Ha salaadda haddaad axkaamteeda aqoonin, soonka axkaamtiisa haddaadan garanaynin, dahaaradii axkaamteeda haddaadan garanaynin, maanta o dhan ma sheekh baad aadi? Salaaddii waad hallaynaysaa, faatixadii ma taqaanid, waad hallaynaysaa, ataxiyaadka ma garanaysid, tawxiidka shahaadada macnaheeda ma garanaysid, waad is og tahay inaadan aqoonin. Ma waxaa xijaabaha iyo waxaa cimaamadda iyo khamiiska ina wax kuu tara baad u malaynaysaa? Laa. Ha culimmadii dhegayso. Cilmiga waxaa ka mid a shay fardu cayn adiga lagaa rabo bitaxdiid inaad taqaano. Ha Ibn Mubaarak raximah Allahu tacaala waxaa la weydiiyey su'aal, waxaa lagu yidhi: ma aladii laa yasacu almu'mina min tacliimi alcilmi ila an yatlubahu? Muxuu yahay cilmiga qofka muslimka inuu barto mooyeen aan la ogolayn inuu iska fadhiyo, iska joogo? Qaala, wuxuu yidhi Ibn Mubaarak raximah Allahu tacaala, atbaacu taabiciinku ka mid yahay, laa yasacuhu an yuqdima calaa shayin ila bicilmin. Wuxuu dhahay ma bannaano qofka muslimka ah camal inuu ku dhaqaaqo uusan aqoon u lahayn. Hadduu rabo inuu salaad tukado, ma bannaano inuu tukado asagoon salaadda aqoonin. Hadduu rabo inuu dahaaro sameeyo, dahaarada asagoon aqoon u lahayn ma bannaano inuu ku dhaqaaqo. Hadduu rabo zake inuu bixiyo, ma bannaano asagoon aqoon u lahayn inuu zakada bixiyo. Hadduu rabo inuu soomo, ma bannaano asagoon aqoon u lahayn soonkaas. Hadduu rabo inuu xajiyo, sidoo kale. Hadduu rabo inuu ganacsado, sidoo kale. Hadduu rabo inuu guursado, waa sidoo kale. Ha kulli nolosha waxaa loo baahan yahay markaad qaabilayso qaybtaa nolosha ka mid ee diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxay ka qabto inaad aqoon u leedahay. Walaa yasacuhu xataa yas'al, ma bannaana inuu shaygaa ku dhaqaaqo ilaa intuu kaco dadka weydiiyo, uu soo barto, asagoo yaqaano can cilmin wa basiira inuu ku dhaqaaqa loo baahan yahay. Marka waxaa cilmiga in la barto waajib waa. Qofkii waajibka ka tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ku caasiyey. Ha Ilahi subxaanahu wa tacala buu ku caasiyey. Haddaad aragta naftaada oo cilmiga neceb, waxbarashadii diinta neceb, ku zaahidsan, aad iskugu mashquulinaysa waxyaalo badanoo maalaayacni ah, waxaad ogaataa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu lahaa inaad dayacday. Ogow meel laku qoro, aakharana lagugu ciqaabi doono. Aakhara markii la tago, su'aalaha la isweydiin waxaa ka mid ah afar su'aalood. Nabi sal ly slam wuxuu yihi: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala an arbacin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inuu taagan yahay ka zuuli mahayo oo dhaqaaqaynin ilaa afar su'aalood laga weydiiyo. Maxaa ka mid ah? Wa can cilmihi maada camila bih, wuxuu soo bartay muxuu ku camal falay. Kii wax bartay haddii su'aal la weydiinayo, kan wax baranin ka waran? Waa ka sii daran, waa ka ildaran, waa ka xun yahay. Sababta wax walba uu soo haleeyey ka Kan wax yaqaana wuxuu yaqaanay baa la weydiinaya qaabka ugu soo dhaqmay, laakiin kan aan aqoonin meesha maxaa u yaalla? Wuxuu soo sameeyey malaha. Fadliga labaad ee cilmiga uu leeyahay waxaa weeye alcilmu huwa ariiqu ila aljanna. Janno inaad gasho ma rabtaa? Kulligan soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weydiisan inaan janno gallo? Soo Ilaahay kama mangalla cadaabkiisa? Haddii aad rabto janno inaad gasho, diinta baro, cilmi u yeelo diinta. Ha Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu wuxuu ka wariyey inuu dhahay: man qofkii salaka qaada ariiqan waddo oo yaltamisu uu ku raadinayay fiihi waddadaas cilman cilmi, sahala Allaahu alla wuxuu u fududiyaa lahu addoonka ariiqan waddo ila aljannati, jannada uu ku aado. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Qofka daalibu cilmiga ah markuu cilmiga barashadiisa u bilaabo, wuxuu cagta saaray waddadii jannada lagu geli lahaa. Macnaha wuxuu cagta saaray gudashadii mas-uuliyaddii iyo ammaanadii Ilaahi subxaana wa tacaala uu dusha ka saaray. Sababta wuxuu baranayaa muxuu Ilaahay raalli ka yahay. Kii macnaha aan cilmiga u istaagin waddo janno muusan qaadin, waddo janno muusan qaadin. Waa inaad saa ula socoto. Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu laftirkiisa nabigu wuxuu ka warinaya inuu dhahay: maa min rajulin, nin ma jiro, dumarkana waa la mid, oo yasluku qaadaya ariiqan jid oo yatlubu fiihi cilman, aqoon diineed uu ku raadinahayo, ilaa hadduu jiro qofkaas sahala Allaahu lahu, Allah u fudaydiya ariiqa aljannati, waddada jannada Ilahi subxana wa tacala u fudaydiya. Fiiraadi, waa si dhib yar oo jannada lagu gala raadinayna. Nabi sal ly slam wuxuu yihi: waman abta'a bihi camaluhu, qofku camalkiisa dib dhiga oo kartidiisa iyo juhdigiisa iyo dadnimadiisa ay soo saari weydo, lam yusric bihi nasabuhu, abtirkiisa ma hormariyo, ma dedejiyo. Abtirkaada meel ku gaari maysid, tol aad ka dhalatana meel ku geyn maayo. Laandheere iyo laangaab waxaa Ilaah ma yaqaano. Ha Soomaaliya baan ahay iyo Soomaaliya ma ihiyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ooma qorno. Carab cajam Ilaahay ooma qorno, bini aadam baan nahay. Nabi sal ly slam wuxuu kullukum liaadam wa aadamu min turaab, akramukum cinda Allah atqaakum. Ha haddaad taqwadii la iman weyda ka warran marka, taqwo sidaad kula iman haddaad aqoon lahayn? Lama iman kartid. Ha taabiciinta, culamada qaarkood waxay dhaheen markii majaalisu taqwa la weydiiyey, waxay dhaheen: hiya majaalisu alxalaali walxaraam, waa majaalisa fiqiga lagu barto oo qofku uu ku fahmo maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah. Ha waxay uu dhahay sheekhaas raximah Allahu tacaala: qofku see buu Ilaahay oga yaabi hadduusan garanaynin maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, hadduusan garanaynin? Fadliga laba saddexaad ee cilmigu leeyahy waxaa weeye alcilmu miftaaxu kulli khayr. Wanaag walba waxaa furo u ah diinta Ilahi subxana wa tacala inaad barato. Mucaawiya radi Allahu tacaala canhu wuxuu nabiga ka wariyey inuu dhahay: man qofkii yurid illaahu bihi khayra, Ilaahay uu khayr la damco, yufaqihhu fi ddiin, diintu fahansiiya. Ha qofkaad rag ahaado, dumar ha ahaado, Carab ha ahaado, cajam ha ahaado, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, Soomaali ahaado yuusan ahaanin, reebeel ahaado yuusan ahaanin, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, muxuu dhahay nabiga? Maxooluu siin? Yufaqihu fi ddiin, diintuu fahansiinaya. Qofka hadduu diinta Ilahi subxaanahu wa tacaala uu fahmana, wuxuu ku biirahayaa waxaa weeye aayadda Ilahi subxaanahu wa tacala yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaa ka baqa addoomihiisa kuwa culummada ah. Ha limaada? Lianna qofka hadduusan cilmi lahayn Ilaahayba ma yaqaano marka horeba. Laakiin qofku markuu cilmi yeesho oo diinta fiqigeeda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyo, xikmad Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyo, khayr oo dhan waa lala damcay qofkaas. Nabi sal slam hadalkiisi wey, xadiidka muttafaq caleyh waa manzilo ka weyn oo la gaari lahaa maa jirto. Axaadiidan hal mid oo kamid aadan ku gaabsan lahayn wuuna anfici lahaa, laakiin naftu way iska dhib badan tahay. Naftu waxay necab tahay waxyaalaha khayrka, waxay jeceshahay sharka. Ilahi subxana wa tacala waa kii lahaa: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa mid jeclaansho badan xumaanta. Aad bay u jeceshahay. Haddaa aragto adoo xumaanta jeclaa, isla yaabin nafta lahaan saas. Adiga marka maxaa lagugu addoonsaday? Waxaa la rabaa naftan inaad ka adkaato oo wixii khayrkeeda aad ku hagaajiso, wixii sharan aad u diiddo. Arrinta lagugu addoonsaday arrintaas waa wa ilaa naftaada cadow bay kuu tahay, cadow bay kuu tahay. Waa kii shaacirka lahaa: wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi aradaaci wain taftimhu yanfatimi. Ilmaha yarkaa hooyadii hadday naaska u dayso oo aysan gurinin oy faraha ka qaado, xataa asagoo 5 jir ayuu nuugi hooyadii. Asagoo Bil jir haddii laga gooyo naaskana maba xasuusanaya naas wax la dhaho. Saas maa? Ha, waa ilma. Naftuna waa saasoo kale, naftuna waa saasoo kale. Haddii waxaan aad maanta o dhan ku waddo ku waddo, way la qabsan. Inaad ka goysaa adkaan. Maalintu ku cusub yahay haddaad u diiddo, sida ilmahoo kale, ilmaha hooyadii hadday dhasho haddaanba waxba la siinin, saasuu ku korayaa. Ha, saasuu iskaga koraya. Marka waxaa weye, waxaa loo baahan yahay nafta maalinta u horreysa waxa aragtay inaad ka goyso ood kala dagaalanto. Faa'iidada afaraad ee cilmigu leeyahay waxaa weeye alcilmu sababun lilmakfira. In laguu dembi dhaafo ma rabtaa? Kulligan waxaan jecelahay dembigeena in la dhaafo, soo saas maaha? Haddaad rabto in lagu dembi dhaafo, diinta baro. Cajiib. Waxa weye fadliga cilmigu waxa ku soo aroray waad la yaabaysaa. Abu Darda radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: waina alcaalima, qofka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta u leh, layastakfiru lahu, waxaa Ilaahay u dembi dhaaf weydiisa, man fi samaawaati, makhluuqaad waxa cerarka ku nooloo dhan Ilaahay bay baryan. Waxay Ilaahay qofka cilmiga le u dembi dhaaf, Ilaahay hebel cilmigu le u dembi dhaaf, Ilaahay heble cilmi bay leedahay u dembi dhaaf. Fiir adiga gurigaada baa iska joogtaa, intaasoo makhluuqaada ku duceyn masamoodka bisa. Waman fi lardi, iyo waxa makhluuqaad dhulka ku sugan oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala bay dembi dhaaf ku weydiinayaan. Ha, Nabi sal ly slam wuxuu yihi: walxiitaanu fii jawfi ilmaa, xataa kalluunka badda salkeeda ku jira Ilaahay buu dembi dhaaf ku weydiinaya. Xadiidka Imaam Axmed baa soo saaraya, asxaabu sunan, waana saxiix. Marka fiiri mansilada aad gaarayso, shaqo ka dhib yar lamaba aragba in cilmi la yeesho. Ha, waa hawl fudaydsi. Haddaad rabto dadka inaad ka sarrayso, waxaa weeye cilmi yeelo. Dadka culummada Ilahi subxaana wa tacaala arrimahaas u sarraysay. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay, nabiga ay ka warinaysaa nabiga inuu yidhi: mucallimu lkhayr, qofka dadka khayrka baraa, waa qof yaqaana sooma, qofka waxba aqoon dadka waxba bari kara. Mucallimu lkhayr, qofka khayrka dadka baraa, yastakfiru lahu kullu shay, wax walba Ilaahay u dembi dhaaf weydiiya, xata alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluunka badda ku jiro Ilaahay buu bari. Wuxuu Ilaahay hebel iyo heblo waxa weeye diintaadii bay barteen, khayrkay dadka baraan, Ilaahay u dembi dhaaf. Xadiidka Anas radi Allahu canhu wuxuu ku warinaya inuu dhahay: saaxibu lcilmi, qofka cilmiga uu saaxiibka ah, yastakfiru lahu, waxa u dembi dhaaf weydiiyey Ilaahay, kullu shayin, wax walba, xata alxuutu fi lbaxri. Xadiidka Abu Yacla waa soo saaray, Ilmaani uu saxiix helay raximah Allahu tacaala. Marka waxaa weeye, waxay dhahaan culimmadu waa haniima baarida. Qofka markuu cilmi yeesho, waxaa weeye mansilada fiiri, qofka caalimka u fiirso, salaadaha shanta ay dadka tukadaan buu tukada, saas maaha? Say u soomaan laga yaabaa, soo saas maaha? Laakiin qofka cilmiga leh dadkao dhan baa jecel, ka soo horbaxo Ilahi subxana wataala bay soo xasuusanayaan. Markay qofka culimmada la joogaan, waxay isku dayayaan in Ilaahay awaamirtiisa ha aad sheekhan ka xishoon buu ku leeyahay. Cajiib, oo sheekhan muxuu sameeyey oo adiga aadan samaynin? Wuxuu ku dheeraya waxaa weeye ajir adi aadan ogeyn baa u socda. Ha, ajir adi aadan ogeyn ayaa u socda. Ha, khayr adi aadan heli karin yuu helayaa. Yaa heli kara makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan intay soo istaagaan inay Ilahay dembi dhaaf weydiiyaan? Yaa heli kara? Qofkan caalimka maanta hataa hadduu dembi sameeyo, intaasoo makhluuqaad baa Ilahay subxaanahu wa tacala u dembi dhaaf weydiinaysa oo le Ilaahayow u dembi dhaaf, dembigiisa waa laga hor dhaafi. Ha, Ilaahay baa u ceeb asturi. Ha, maanta o dhan waxaa saaran jalaala iyo heybad iyo qadar iyo qiimo aad ula yaab leh ayaa saaran. Marka waxaa weye waxaad dareemi kartaa cilmiga faa'iidada uu leeyahay qofkii waxaa weye barta. Faa'iidada shanaad ee cilmiga uu leeyahay iyo fadliga shanaad waxaa weeye alcilmu sababu linuzuuli alraxmati wasakiina. Dadku aad waxay u raadiyaan naxariista Ilahi subxana wa tacala, saas ma? Waxyaalaha naxariista Ilaahay ay ku soo degto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasiloonida uu addoommaha ku siiyo, qalbiga uu ugu inshiraaxo, ay ku farxaan, ladnaan ay ku helaan, waxaa weeye cilmigaa ka mid ah. Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu nabigu wuxuu ka warinaya inuu nabigu yidhi: wama ijtamaca qowmun, dad, fii beytin, guri oo min buyuuti illaah, alle gurihiisa ka mid ah, kuma kulmaan, ilaa haddii ay ku kulmaan buu nabigu dhahay, nasalat calayhim, waxaa ku soo degaysa. Maxay u kulmayaan? Cafwan, yatluuna, waxay akhrinayaan, kitaab Allah, alle kitaabkiisa. Kitaabka Ilahay bay akhrinayaan. Wayatadaarasuunahu baynahum, way isbarayaan. Kitaabka Ilaahay bay akhrinayaan, way isbarayaan. Dad noocaa haddii la helo oo guriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iskugu imaada, masjidka weeye, ilaa haddii la hela, nabigu wuxuu dhahay, nazalat, waxaa soo degta, calayhim, dushooda, assakiina, xasilooni baa kusoo degta. Dadka maanta waxay aad u la'yihiin xasilooni, qalbigu inuu dego.
Dadka qalbiga wada ololaya. Filim baa la daawan, waxoogow bal nafta in lagu dejiyo. Kubad baa la daawan, waxoogow nafta in lagu dejiyo. Way ka sii dari, hees baa la dhegeysan, way ka sii dari nafti. Waxaa weeye qaad baa la cuni, way ka sii dari, sigaar baa la cabi, way ka sii dari, bangi baa la cuni, way ka sii dari. Ku dar adigu leelaha shay macsiyo inta aad samaynaysa naftaa inaad raaxaysato lagama yaabo. Laakiin qofka majaalisu dikri markuu imaado, masjidka uu imaado, hadalka Ilaahi subxaanahu watacaala uu u fadhiista dhegeysigiisa, qalbiga xasilooni baa ugu degeysa, macaan buu dareemayaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: waqashiyathum araxma, naxariis baa daboolaysa. Naxariista Ilahi subxaanahu watacaala la siin maayo keliya, xataa waa lagu daboolayaa, kulli way camimaysaa. Waa cajiib waa. Marka naxariis haddaad raadinayso, waxaa weye waxaa laga helaa diinta barashadeeda, majaalisulcilmi ayaa laga helaa. Faa'iidada lixaad ee barashada cilmigu leeyahay waxaa weeye: alcilmu sababu lisuxbati almalaa'ika. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala waa makhluuqaad aad u qiimi badan. Inaad la saaxiibto waxaa sabab kuu noqon cilmiga. Waa makhluuqaad Ilahay aan ku caasinin, Ilaahay subxaanahu watacaala aad u qadariya, amarkiisa aan hadal ku soo celinin, Ilaahay aad u jecel yahay, ducadooda ay mustajaabo tahay. Makhluuqaadka saa u karaamada badan waxaa un la saaxiibi kara qofka diinta Ilaahay barta. Qofkii diinta Ilaahay subxaanahu watacaala barta yaa malaa'igta la saaxiibi. Qofkii malaa'ig la saaxiibo, shaytaanka badbaad. Malaa'igta iyo shaytaanka isku meel may galaan? Mama geli karaan. Haddii malaa'igta ay kula saaxiibto, shaydaan meel kaa mar, xumaan meel baad iska marisay. Waa hawl fudud sooma? Maanta dhan waxaan raadinaa, wuxuu ku dhihi qofka: wallahi waan iska kari la'ahay xumaantii, waan iska kari la'ahay xantii, waan iska kari la'ahay sidan waan yeeli la'ahay. Maanta o dhan waa xumaantan aad ka shaqaynaysa. Meelo looga mashquulaa jirta oo fudud. Haddaad diinta barashadeeda faraha la gasho oo malaa'ikatu raxma Ilaahi subxaanahu watacaala saaxiibo uu kaaga dhigo, shaydaan iyo waxaa waswasadiisa waad ka badbaadaysaa. Safaan ibn Casaal radi Allahu tacala canhu wuxuu ka wariy inuu dhahaa nabigu wuxuu yidhi: maa min khaarijin, qof soo baxay ma jiro oo kharaja ka soo baxay min beytihi, gurigiisa, muxuu u soo baxay? Fii talabi alcilmi, inuu cilmi barto, ilaa hadduu jiro wadacat, way dejisaa, lahu qofka, almalaa'ikatu, malaa'igtu, ajnixatahaa, baalasheeda, ha way u gogoshaa. Ha maxaa? Ridan bimaa yasnacu, ayadoo raalli ka ah oo aad u jeclaysanaysa waxa uu samaynayo, xataa yarjica, ilaa gurigiisa kaga soo noqdo, ilaa gurigiisa uu kaga soo noqdo. Waxaa weeye malaa'igtaas ayaa waxaa weye ka dadaalaysa oo waxaa weye hareereynaysa, shaydaanka ka ilaalinaysa, xumaanta ka ilaalinaysa. Qofkaas waxaa weye xirsi buu ku jiraa ilaa gurigiisa uu kaga noqdo. Haddana bal ka warran qofkii maalinta u soo baxay cilmi barashiisa, waxaa mansilo weyn buu iyuu helaya. Marka maxaa cilmi loo baranaynin? Dadnimo xumo annaga nagu jirta wa dadnimo xumo annaga nagu jirto weeye. Marka qofka haddii uu rabo inuu malaa'igta la saaxiibo, dadku aad waxay uga sheegtaan waayahan cilaaj baa maanta o dhan furan, qur'aan baa dadka lagu akhriyaa maanta o dhan. Waxaasoo dhan waxaad uga badbaadi lahayd haddii aad diinta barashadeeda ku dadaasho. Waxaa wanaag badan baad heli lahayd, dhib badan baad ka badbaadi lahayd. Laakiin qofku markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka jeedsado, uusan danaynin, dhib badan buu la kulmaya. Faa'iidada toddobaad ee cilmiga barashadiisa uu leeyahay waxaa weeye: alcilmu manjaatun min lacnat illah. Ilaahay subxaanahu watacaala lacnadiisa qofkii raba inuu ka badbaado, cilmi buu uga badbaadi karaa. Ma cid jecel baa jirta Ilahay inuu lacnado? Waan ka wada cararaynaa sooma? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra wuxuu ka wariyey inuu dhahay nabigu: addunya, adduunyadu, malcuunatun, waa la lacnaday, naxariista Ilahay baa laga dheereeyey. Malcuunun maa fiihaa, waxa ku jiroo dhanna waa la lacnaday, naxariista Ilahay baa laga dheereeyey. Arrimahan mooyeen, ilaa dikra Allah, Alle subxaanahu watacaala xuskiisa mooyeen. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku dhaqmahaya kuma jiro waxa la lacnaday iyo wamaa waalaah, wixii la halmaalo. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: waa caaliman, iyo qof diinta Ilaahay yaqaana, aw mutacalliman, ama qof diinta Ilaahay baranaya. Xadiidka Ibnu Maajah baa soo saaray, xasan weyna sanadkiisu. Fiir adi adduunyada lacnadan, lacnadaas waxaad uga badbaadi kartaa inaad cilmiga ku mashquusho barashadiisa, dikriga Ilahay inaad ku mashquusho, diinta ku dhaqankeeda inaad ku mashquusho, inaad caalim tahay ama wax aad baranayso.
Wa caaliman aw mutacaliman. Marka Ilahi subxaana wa tacala lacnadiisa Ilaahay hanaga badbaadiyo. Faa'iidadii sideedaad ee barashada cilmigu uu leeyahay waxaa weeye: alcilmu sababun linnajaati min ghadab illahi tacaala. Cilmigu wuxuu sabab u yahay qofka Ilaahay caradiisa inuu ka badbaado. Qofka hadduu intuu cilmi yeesho uu cilmiga ku dhaqmo oo diinta Ilaahay barashadeeda uu xoogga saaro, niyaddiisuna ay wanaagsan tahay, wuxuu ka badbaadayaa Ilahi subxana wa tacala caradiisa. Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu wuxuu ka wariyey inuu dhahay nabigu: ina Allaha, Ilaahay tacaala sarre, yubqidu, wuxuu u cadhoodaa, kulla caalimin, mid kastoo aqoon u leh, bidunya, adduunyada, jaahilin bilaakhirati, aakharana aan aqoonin. Xadiidka Xaakim baa soo saaray, waana saxiix. Dadku maanta maxay xoogga saaraan? Adduunyada inay bartaan, saas ma? Haddii adduunyo keli intaad barato aad diinta aadan baranin, Ilahi subxana wa tacala wuu kuu cadhoonaya. Haddii diinta keli aad barato, fadli baad heshay, sooma? Adduunyadaad ku dartana wanaag bay kuu tahay. Laakiin haddaa adduunyo keli aad barato, diinta aadan aqoonin, brofesoro waxaa arkay salaada aan aqoonin, soonka aan aqoonin, zake aan aqoonin, waxba aan garanayn, Ilahay muxuu xaaraan ka dhigay, muxuu xalaal ka dhigay aan kala aqoonin. Cimrigooda oo dhan waa rag 60 jira, waxay ku dhammeeyeen waxaa weeye adduunyo bas inay bartaan. Dumar waxaa arkaysaa noocaas oo kale ah, adduunyada aad u yaqaana, laakiin aakhara waxba aan ka garanayn. Ilahi subxaana wa tacala kuwa u cadhoodaa. Nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, yubqidu, waa u cadhoodaa. Ilahi subxana wa tacala hadduu cadhoodo, cadhihiisa waxuu istaagi kara mala. Ilahay wax yar hadduu kugu cadhoodo, waxaa dhici karta intii lagu lacnado weligaa Allah inaadan lacnada ka soo kaban. Ibliis calayhi lacnatullah muxuu lacnada ku mutay, ma garanaysaan? Ya hal sujuud oo diiday bas, looma cafina xataa. Ilahay la iskuma taagtaago, Ilahi subxaana wa tacala la iskuma taago. In Allaha, Ilaah, yubqidu, waa u cadhoodaa, kula caalimin, mid kastoo aqoon u leh, bidunya, adduunyada, jaahilin bilaakhirati, aakhiraan aqoon. Faa'iidada sagaalaada cilmigu leeyahay waxaa weeye dadka cilmiga barta nabiga sal alla ly slam baa gooni uga dardaarmay. Dalabatu lcilmi hum wasiyatu rasuuli illahi sal ly slam. Nabiga si gooni uga dardaarmay, wuxuu yihi dadka ha la karaameeyo. Safwaan bn Casaal radi Allahu tacala canhu nabigu wuxuu ka wariyey inuu nabigu dhahay, Safwaan baa wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam, wahuwa nabiga oo fi lmasjidi, masaajidka ku jira, muttaki'un, asagoo barkisan, calaa burdin lahu, go uu asaga lahaa oo axmara oo guduudan. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, innii anigu ji'tu, waan imid, atlubu alcilma, anoo cilmi raadinayaan imid. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: marxaban, soo dhoweyn baa u ahaatay, biaalibi alcilmi, waxaa weeye qofka cilmiga baranaya. Nabigu wuxuu yidhi soo dhoweyn baa u sugnaatay qofka waxaa cilmiga baranaya. Nabigaa soo dhoweynaya, Safwaan baa la soo dhoweynaya. Nabigu wuxuu yidhi: ina taaliba alcilmi, Safwaanow, qofka cilmiga baranahaya, lataxufuhu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa ku hareeraysa, malaa'igta hareeraysa, wa tudiluhu, waxay ku hadhaysaa, biajnixatihaa, garbaabaheeda iyo baalasheeda ku hadhaysa. Fiir adi, markuu madaxweynaha imanaya, madaxweynaha see loo soo dhaweeyaa ma taqaanaa? Ya ciidan baa la diyaariyaa, sooma? Oo gaardiyo, naga muusika garaaco, kuwo kale oo majaajil la sameeyo, waxaa weeye kuwo ka qosliye madaxweynaha, dad ammaano, waxyaalaha la diyaariyaa, sooma? Qofka daalib cilmigaa fiiri, nabi sal ly slam wuxuu leeyahay waa la maamuusaya, waa la sharfayaa, malaa'igta Ilaahi subxaanahu watacaala yaa u istaagaysa, markaasay hareeraynaysaa, markaasay waxay ku hadhaynaysaa baalasheeda malaa'igta. Nabi wuxuu yihi: uma yarkabu bacduhum bacdaa, malaa'igtaa way isdul fuulfuulahayaan, xataa yablugu samaa addunyaa, samada adduunyada ay ka gaadhaan. Samadan dhow waa 500 oo sano in loo socdo, iyo malaa'igtaas issii dul fuulfuulahayaan. Maxay saa u yeelayaan? Min xubbihim, jacayl ay u qabaan, limaa yatlub, wuxuu raadinayo. Bal fiir, nabi sal ly slam qofka cilmiga baranaya wuu soo dhoweynaya, marxaban bitaalib alcilmi buu leeyahay. Markaas haddana wuxuu tusahayaa caalamulgheybka ka qarsoon, soo dhoweynta laga siinahayo. Soo dhoweynta xadiidka Dabaraani waa soo saaray, waana saxiix waay. Marka waxaa weeye saasaa lagu maamuusi, saasaa lagu sharfi. Nebigu sal ly slamna saasuu kuu soo dhoweyn lahaa haddaa u tegi lahayd. Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu wuxuu ka wariyey inuu dhahay: saya'tiikum, waxaa idiman doonaa, aqwaamun, dad oo yatlubuuna alcilma, cilmiga raadinaya, dad waxbarasho doon ah yaa idiin iman doona. Abu Saciidow, saxaabi baa tahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa diin ka baratay.
Dad waxaa idiin iman doona diinta idinka baranayo. Faidaa ra'aytumuuhum, dadka haddaad aragtaan, faquuluu lahum, waxaad ku dhahdaan, marxaban, soo dhoweyn baa idin sugnaatay. Soo dhoweeya. Weliba waxaad dhahdaan marxaban biwasiyati rasuulillaah, dardaarankii nabiga soo dhoweyn baa u sugnaatay. Nabigaa si gooniya uga dardaarmay. Marka nabiga dadku nagala dardaarmay waan soo dhoweynaynaa. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi waaftuuhum, u fatwooda oo diinta bara. Xadiidka Ibnu Maaja baa soo saaray, sanadkiisna xasan wey. Fiiri, nabigu sal ly slam xataa wuu ka sii dardaarmay dadka diinta baranaya. Ka waran markaa dad ku darsanto nabigu sal ly slam dadku ka dardaarmay, dadka saa loo karaamaynaya, loo maamuusay, dad ku biirta, ka waran? Waa shay fadligiisu aad u weyn yahay. Faa'iidada tobnaad ee cilmigu leeyahay waxaa weeye, nabigu sal alla alay slam dadka wax barta ama dadka wax bartayba labaduba nabigu u duceeyey. Fiiri, qofku nabigu u duceeyey, nabigu soo ducadiisa mustajaabo maaha. Maanta soomaana jeclaan lahayn nabigu inuu noo wada duceeyo? Dadka wax baranahaya iyo dadka wax yaqaana nabiga sala allahu calayh wasalam baa u duceeyey. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: nadara allah, alla wejigiisa ha iftiimiyo, cabdan, addoon oo samica, maqlay, maqaalatii, odhaahdayda, waxyi laguu soo dejiyey een dadka uu sheegahay waa qur-aanka iyo sunnada nabiga weeye. Qof maqlay alle subxaanahu watacaala wejigiisa ha iftiimiyo. Ha fiiri ducada. Fawacaaha waxafidahaa, oo markaa xifdiyey, uma addaaha, gudbiyey, ilaa man, qof oo lam yasmacha, aan maqlin. Ha Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ha iftiimiyo. Ha marka fiiri, waxaa weeye nabi sal ly slam wuu ducaynaya. Yuu u ducaynayaa? Dadka wax barto, wax barta, dadkana sii wax bara. Ha qofka waxbarashada juhdi intuu ku bixiyo dadkana khayrka gaarsiiya, qur-aanka iyo sunnada nabi sal ly slam intuu barto waxaa weye dadka gaarsiinaya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay iska bar diinta ay u bara. War fadli weyn baad leedahay markaad dadka diinta barayso. Qof caadi ah ma tihid. Nabigu sala allahu calayh wasalam baa kuu duceeyey. Xadiidka Imaam Axmed waa soo saaray, waana saxiix waaye. Faa'iidada 11aad ee cilmigu leeyahay waxaa weeye alcilmu camalun yajri bacda almamaat. Qofka insaanka markuu dhinto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo, waxa ugu baahi badan yahay waxaa weeye camal saalixa. Haddii la weydiiyo guri ma lagu siiyaa, mayu dhihi. Adduunyada ma lagugu celiyaa? Adduunyada wuxuu ugu soo noqon lahaa camal saalixa inuu sameeyo. Qofka caalimka ah ee dadka diinta sii baray ee cilmiga intuu yeeshay, ilan caalimku marka hore waxbuu soo bartay, dad buu wax sii baray, cilmiga baa laga dhaxlay, camalkiisu waa u soconayaa xataa markuu dhinto. Abu Hurayra radi allahu tacala canhu wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: idaa maata bnu aadama, ina aadam markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu wuu go'ayaa, camalkiisu wuu istaagayaa, ilaa min alaatin, saddex mooye. Saddex arrimood qofkii sameeya camalkiisa kama go'ayo, laakiin inta kale ee bini aadamka markay naftu sa uga baxdo camalkoodu waa istaagay, wixii ka horreeyey baa lagu abaalmarin. Sadaqatun jaariya, sadaqo waxaa weeye nafcigeedu uu dureerahayo, uu sii socdo, sidii masaajid aad dhistay, ceel aad qoday, waddo aad dhistay, shay la intifaacsanayo noloshaada gadaashi. Aw amase cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco. Ha marka maxalu shaahidkeen, diintii baad baratay, dadkii baad sii bartay, waa la iska dhexdhexlay, intaas ajir baa kuu socdo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid nabiga sala allahu calayhi wasalam ummadda Nabi Maxamed maalinta lasoo diray ilaa qiyaamu saaca qof kastoo diinta wax ka bartay ajir buu ku leeyahay. Cajiib sooma? Nabi sal slam manziliis lama gaari karo. Limaada? Lianna waxaanoo khayr ah, waxaanoo diina, waxaanoo islaamnimo ah, waxaanoo wanaag ah, nabiga sala allahu calay wasalam baa sabab noogu ah. Saas daraaddeed nabi sal slam wuxuu ku noqday bini aadamka qofka ugu fadli badan, lianna ummaddiisa yaa ugu atbaac badan, waa nabiga ugu atbaac badan weye, nabiga ugu dad badan weye ambiyada. Dadka dacwadiisa qaatayna aad bay u badan yihiin. Nabi sal slam nabi la ekeyn kara ma laha, ambiyadana waa ka fadli badan yahay. Aw amase waladun, ubad, saalixun oo wanaagsan, ilmaad dhashay, wiil ama gabar wanaagsan oo yadcuu lahu, ilaah usoo baryo. Xataa ilmahan haddaadan diinta barin Ilahay kuuma soo baryahayo. Ilmo diin yaqaana dad Ilahay usoo barya, taa ogaada. Ilmahan haddaan Ilaahay aadan barin kuma soo ducaynayo. Ama ubad wanaagsan haddaad ka tagto, Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaada ma uu jarayo. Marka cilmiga, xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markaad dhimato kuusii soconaya. Arrinta 12aad ee cilmigu fadligu ku leeyahay waxaa weeye, dadku adduunya isku xasdaan sooma? Qofkii waxoogow maanta guri dhista waxaa la dhihi allah warkan oo kale iga dhiga, kii baaburii la soo bax, allah hebel fiicana.
Waxaa weeye labiska maanta uu soo xidha, alla hebel labis fiicana, hebel labis fiicana, maasha Allahu tacaala, dadku way u kala tartamayaan. War wax la isku xasto cilmiga diinta ah dadku laakiin ma garanayaan. Ha shay haddii qof waxa uu lagula tartami lahaa, asagoo kale in la noqdo la tamanin lahaa, diintaa jirta. Ibnu Mascuud radi Allahu tacala canhu nabigu wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasallam inuu yidhi: laa xasada, kamasho ma jirto, ilaa fi itnatayni, laba mooyeen. Wax qiimo leh oo intii lagu tartamo ilaahow hebeloo kale yaa kaa dhiga, ilaahow hebloo kale yaa kaa dhiga la dhaho, waxaa jira laba nin, laba shay buu dhaha nabigu sal slam. Rajulun, nin ama gabadh waa isku mid, aataahu Allahu, alla uu siiyey, maalan, hanti. Sharciga rajul rajul baad ku arkaysaan maanta o dhan. Waxaa weeye dumarku raggaa laga abuuray, soo saas maaha? Ha, asalka bini aadamka ragga waay. Nabiyullahi Aadam baa la abuuray, Xawaa baa laga abuuray. Marka waxaa weeye markii rajul la dhaho haweenkuna way soo gelayaan. Waa tacbiir sharci uu isticmaalo wey, waa qaacida caama, ilaa wax khasisa laga hela mooyeen, wax kala bixiya ilaa laga hela mooyeen, haddii la itlaaqo way soo wada gelayaan. Ilaa fi itnatayni, laba mooyin bu nabi sal slam. Rajulu, nin ama qof oo aataahu Allahu, alla uu siiyey, maalan, hanti. Markii hantidii la siiyey muxuu ku sameeyey? Fasallatahu, Ilaahay wuxuu ku salladay calaa halakatihi, xoolihii inuu baabi'iyo. Khayr, miskiin buu arkay wuu siin, qof agoonoo arkay wuu siin, zakaa lagu leeyahy wuu bixin, masaajid baa la dhisaya wuu bixin, ilaa xoolihiisi ay ka baaba'aan. Qofkaasoo kale nabi sal slam wuxuu yihi waa qof la tamaniyey asagoo kale in la noqdo. Dadkaa waa yaryihiin, soo ma la helaa? Bini aadamku markuu xoolo yeesho waxaad u malayn in gacmaha bere loogu dhejiyo, wuu isku dhegdhegay asagoo dhan. Aad bay u yaryihiin. Warajulun, iyo qof oo aataahu Allahu, alla uu siiyey, alxikmata, cilmi, fahuwa asagu yaqdii bihaa, dadku ku kala bixin. Dadku markay isqabsadaan way u imanahayaan, markaasuu ku kala saare. Wayucallimuhaa, dadkuu sii bari. Muttafaqun calayh. Hal ogow, ninka hore xoolaha le hadduu jaahil yahay saa muuna sameeyen. Ogow, wuxuu dhan asaas waxaa u ah cilmi. Ilan qof jaahila kama suurta gasho sadaqadiisu inay badato. Qof jaahila kama suurta gasho ilaa raaligelinta Ilaahi subxaanahu watacala inuu badiyo. Waa qof wax aqoon leh, waa qof garanaya shaygan inuu ajir ka helayo. Ha, marka haddii aad rabto inaad qof la tartanto, dadkan sufahada ah hala tartamin. Waxa macno ma leh, qiimo ma lah, meel iska dhig. Waxaad la tartantaa dadka diinta yaqaana, waxaad la tartantaa dadka saalixiinta ah. Dadkaasaa waxay mutaan in la dhaho ilaahu ayagoo kale iga dhig. Dadkaasaa waxay mutaan in waxaa weye la tamaniye ayagoo kale. Marka waxaa weye walaalayaal, fawaa'idda cilmiga ma soo koobi karo, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka shayga aan ku khatimahayo hadalkayga iyo kelimadeedu waxaa weeye in qofka muslimka ah uu ogaado in daruuri ay tahay inuu aqoon leeyahay. Ummadaha hadda adduunka markaad u fiirsataan, waxaa jirta waxaa lala dagaalamaa waxa la dhaho jahliga. Dowladuhu mashaariic bay soo saareen. Qofka hadduusan far qori karin, waxaa waalidkii xataa in la xidho inuu ku sigto. Waddamaha qaar waaba la xidhaaba, laakiin juhdigaa la bixinahayo waa adduunyo, ma xumo, waa shay wanaagsan weeye, shay in lagu tallaabo qaada ay tahay weeye. Laakiin waxaad ogaataa haddii diinta Ilaahi subxaanahu watacaala aadan cilmi u lahayn, waxaas in waxba kuu tarayn. Haddii ahlu dunyihii ay juhdiga intaa la eg ay bixinayaan oo mujtamaca iyo bulshada ay ku bixinayaan si ay aqoon u yeeshaan, weliba aqoon adduunyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu na soo amray annagana aqoontii inaan yeelanno adduunyo iyo aakharaba, oo tii Ilaahayna aan la yacno, tii bini aadamka aan qaadanna. Ka warrama Ilahi subxana watacala tiiseen ka noqonaynaa? Dad aan qiimo lahayn baan noqonaynaa, dad Ilaahi subxaanahu watacaala inay caabudaan aan mudanin baan noqonaynaa, dad ay calaamatu su'aal saaran tahay cibaadadooda in la aqbalaan noqonaynaa. Hadda ka hor baa nin waxaa la sheegay xajku aadoo dawaafkiibuu markaa waxbaan dawaafay intuu dhahay buu marka dawaafkii wareegga markuu laba jeer wareeguu iska fariistay. War hebelow, maxaa kugu dhacaa la yidhi. Markaasuu yidhi: ani niyo meesha cibaadaan u imaaday, ciyaar ooma imanin. Dawaafkiibuu wuxuu u malaynayaa inuu ciyaar yahay. Su'aalaha maalmahan la isweydiina waad la yaabaysaa. Nin baa sheekh u imaaday, markaasuu wuxuu yidhi: sheekhow, salaada sunnada in loo weysiisto Ma waajibba? Show sunnada weligii wuxuu tukan jiray weyse la'aan. Ha, salaada faradka bas u weysiistaa. Waxaa weeye sunno markii la gaaro waxaa uu iska tukanayaa salaatu duxada iyo salaadu soo gaaro weyse la'aan buu tukanayaa. Waa cajiib. Dad badan waxay qarsanayaan waxyaalo waxaa weeye cilmi hadday u lahaan lahayn aysan sameeyeen oo diintooda ka mid ah. Haddii la dhaho waa lagu barina, wuu isla wen yahay. Ha, mushkila waa. Marka waxaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala baa hortegi doontaa, meel ku qoro, qabri baad geli doontaa, qiyaama istaagi doontaa, su'aalaa lagu weydiin doonaa. Wax ma aqoonin lagaa yeeli maayo, wax ma baranin lagaa yeeli maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku abuuray, wuu ku kafaalo qaaday, caafimaad buu ku siiyey, risqigaada waa la qoray. Waxaad u malayn adiga inaad shaqaysatay, laakiin risqigaada waa qoran yahay. Ha, wax walba ajashaada, nolosho dhan baa laguu sakhiray Ilahay inaad caabuddo. Haddii ariiqu lhidaaya aadan rabin, waa hawl kuu taal adiga. Ammaanadii lagu saaray waa dayacday, daluum jahuul aad tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aakharo cadaab mudanay. Haddaad cilmigii diinta ku dadaashana, waxaad noqonaysaa qof caadil ah oo caalim ah oo Ilahay subxaana ammaanadiina ka soo baxay. Wixii aan sheegnay ee wanaag ah Ilahay subxaana wa tacaala waafajintiisay ka ahaatay, wixii aan ku khaldanayna shaydaan iyo naftayday ka ahaatay. Ilahay subxana wa tacaala suugsiga beri bay ka yihiin. Intaasaan ku gabagabaynaynaa muxaadaradani. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.